Wasaaradda Maaliyadda ee heer qaran ayaa maanta tababar kor loogu qaadaya xirfadda shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Awdal ku qabatay magaalada Boorama. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee heer qaran, madaxa kastamka Boorama, maamulaha canshuuraha beriga ee degmada Boorama, dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Awdal iyo daneeyayaal kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka warbixiyey kusimaha maamulaha canshuuraha beriga ee degmada Boorama, Jaamac Maxamed Cabdi, waxaana uu soo dhaweeyey tababarkan.
Soo dhaweeyo wafdiga uu hogaaminayo agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha Axmed Maxamed Weyrax, oo runtii oday ah muddo kara. Runtii waxaan idin leenahay mar koobaad soo dhowaada. Mar saddexaad waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo shaqaalaha oo runtii aad moodeyso inay hal dhagax ku wada dilayaan laba shimbirdood, oo iyagoo saaka olole ku jira oo dakhligii ururinaya, dhinacana cilmi ka baranaya. Runtii idinkana waan idin mahadnaqayaa kartida iyo dadaalka aada muujinaysaan. Markaan u imaado hawshan maanta ay noo wado waaxda cududa shaqaalaha, waa waax horumarka ka shaqaynaysa shaqaalaha. Runtii ninkii Allah u naxariistee Gaariyana wuxuu lahaa: "Haddaan guga kugu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag, ileen waxma dhaantid geed." Runtii aad baan usoo dhaweynayaa cilmiga ay noo wadaan waaxdan. Waa cilmiga keliya ee Nebiga la yidhi calayhi salaatu wasalaame Ilaahay weydiiso. Waxa lagu lahaa "Waqul rabbi sidnii cilman". Aayaddii koowaad ee soo degtayna waxay ahayd "Iqra" bay ahayd, akhri bay ahayd. Taas waxay ku tusaysaa muhiimadda cilmiga iyo aqoontu ay leedahay ayay ku tusaysaa. Seminaarada noocan marka la galayana laba shay baa laga faa'iidaa. Shayga koobaad training baa la ydhaha in lagu qaato. Shayga labaadna waxaa la yidhahdaa developing in lagu barto. Training markay noqoto waxa weeyaan in laynagu tababaro waxyaabo aynaan garanayn, laakiin developing markay noqoto waxa weeyaan waa waxaad garanaysay in lagugu sii hormariyo. Kolley ma jecli inaan hadalka sii badiyo. Runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa.
Sidoo kale madaxa kastamka Boorama, Axmed Cabdiraxmaan Meegaag, ayaa shaqaalaha la dardaarmay, waxaana uu yidhi:
Ilaahay baa mahadleh. Waxaan idinku soo dhaweynayaa horta shaqaalaha dardaarmaan siinayaa. Waxaad u baahan tihiin mar kasta horta waad idinka mahad celinaynaa idinkoo shaqadii qaranka ku jira inaan idinka soo saaro. Haddana taanana way kasii muhiimsan tahay wixii aad ka shaqaynayseen iyo shaqadiinnii iyo maskaxdiinnii in la koriyo. Agaasimaha iyo agaasimayaashana waxaan leeyahay soo dhowaada, waan idinka mahadnaqaynaa tababarkan iyo trainingkan aad noo wadaan, waanad nagala habsaanteen, waanad noo kordhinaysaan.
Ugu dambeyntii agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Maaliyadda ee Somaliland ayaa shaqaalaha ku booriyey inay xirfadaha iyo cilmigaba kororsadaan, waxaana uu yidhi:
Waxaan idinku nimid tababar yar oo runtii aan isleenahay wasaarad ahaan waxbuu idin tari doonaa. Tababarkan ujeedadiisa waxaa weeye qof kasta oo shaqaalaha wasaaradda ka mid ah inuu ka jawaabi karo wasaaradda maaliyadda waxa ay qabato, mandatekeeda iyo visionkeeda iyo missionkeeda intaba inuu garan karo qofka shaqaalaha ah wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda waxay ka kooban tahay 14 waaxood. 14-ka waaxood wax walba waxay qabato inuu garan karo. Haddii la weydiiyo oo qof ama ajnabi ha ahaado ama qof muwaadiniintan kale wax loo canshuuraya ha noqdo, hadduu ku weydiiyo oo ku yidhaha: "War wasaaraddani maxaad qabataan? Intaasoo waaxood baad leedihin, maxaad kala qabataan? Maxay yihiin waxaan faraha badan?" Eeg inuu qofka qancin karo oo ka jawaabi karo oo yidhahdo: "Wax hebel waxay qabataa waxa, waa hebel waxay qabataa waxa, waa hebel waxay qabataa." Wasaaradda mandatekana waa sidaa iyo sidaa. Dee wasaaradda maaliyadda howlo badan bay leedahay. Marka horta buuggan intaasuu yuu khuseeyaa inaad barataan waaxihiina iyo waxay qabtaan wasaaradda, managerskeeda waaweyn, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud waxay qabtaan, dhammaan sarkaal walba oo idinka tirsan wuxuu qabto in aad fahamtaan oo aad yani maanta akhrisataan. Buugteena waa idin siinaynaa dhammaan. Waxaan ugu diri doonaa insha Allah iyo softi madaxdana waxaan ugu diraynaa, maamulayaasha waxaan iyagoo waxaan siinaynaa haada. Marka u diyaar garooba, si wanaagsan wax ugu qaata. Waxaa jira oo kale in wasaaradda maaliyadda shaqaaluhu shaqadan ay qabtaan runtii waxay ku qabtaan mutatawacnimay ku qabtaan. Anigu waxaan oran karaa waa mutatawiciin. Mushaarkan yar ay qaataan iyo shaqadan ay qabanayaan yani way kala awood, way kala badan yihiin, way kala xoog badan yihiin.
Marka waxaa way mutadawiciin baad tihiin, dalkiinaad u shaqaynaysaan, gobolkiinaad u shaqaynaysaan, ummaddiinaad u shaqaynaysaan, dadkiinaad u shaqaynaysaan. Waxaa la doonayaa inaad ku qanacdaan shaqadan aad haysaan, mushaarkan yaraad qaadataanna ku qanacdaan. Shaqadu waa cibaado. Qofku markuu masaajidka galo wuxuu niyeystaa, wuxuu yidhaha nawayt ictikaaf fi lmasjid. Markuu salaadiisa dhamaysto iska sii rafaystaa, ictikaaf buu niyeystaa. Intaa uu fadhiyo masaajidka waxaa u soconaya ajir baa u soconaya. Xaqiiqdii waxa weeye, anuu ninka idinku weyn baan ahay wasaaradda maaliyadda marka la yihahdo, qofka ugu da'da weyn baan ahay. Way jiraan qof dad iga waaweyn, laakiin way qariyaan, anigu tayda ma qariyo. 77 sannadood baan jiraa maanta. Marka ictikaafka, shaqada markaad soo gasho, haddaad ictikaaf u niyooto, ajar baa kuu soconaya. Haddii masalan aad suuqa gasho ood maalayacnimo, tuuga iyo xaad iyo waxaad isku mashquuliso, dunuubtii kaa raaci lahayd bedelkeedii tan shaqada intaad ku jirto waxaad ku helaysaa ajir baad ku helaysaa. Marka waxaan idinku dardaarayaa shaqadiin inaad jeclaataan inaad.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.